Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay goob la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab gabaad u ahayd oo dhacda xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi la tilmaamay in lagu burburiyey dhammaan rugihii iyo fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysay. Howlgalkan ayaa si gooni ah uga dhacay inta u dhexeysa deegaanka Mabaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Ceel Cali Axmed oo Shabeellada Dhexe ah. Taliyaha guutada 27aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Garaad Saalim, iyo abaanduulaha qaybta laba xidigle Carabow Maxaafiidow ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jab xoogan gaarsiiyeen, howlgalkana lagu burburiyey fariisimo iyo goobo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankan oo howlgalka ka dhacay. Ciidamada ayaana waxa ay baaritaano lagu xaqiijinaya amniga ay ka sameeyeen deegaanka si ay uga hortagaan in Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan deegaankaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada joogtada ah ay ka wadaan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey khasaare lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.